Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Walmasxu, masxidda, cala alkhufayni, labada khuf la masaxdaa, jaa'isun mid bannaan weeye, filwuduu'i, weysadii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Walmasxu, masxidda, cala alkhufayni, labada khuf la masaxdaa, jaa'isun mid bannaan weeye, filwuduu'i, weysadii. Laa fii gusli fardin, maydhasho farala maya, ow naflin, ama mid sunno ah. Walaa fii isaalati najaasati, najaaso suuliddeedna loo masaxan maayo. Falow ajnaba, haddii uu qofku isku junubo, ow damiyat rijlu, ama lugtiisu ay dhiigto, fa araada almasxa, uu doono, beddelan, masxaasi xaaluu beddel ka yahay, can ghasli rijli, lugta maydhiddeedii, lam yujzi, ma gudayo. Bal laabudda, waxa laga maarmaana, min alghasli, maydhid ayaa laga maarmaana. Wa ashcara qowluhu, qowlkiisu waxa uu dareensiinayaa uu yidhi jaa'isun, anna ghasla rijlayni, labada lugood maydhiddoodu, afdalu, inuu ka fadli badan yahay, min almasxi, masaxa. Wa innamaa yajuusu, waxa bannaanun, masxulkhufayni, labada khuf in la masaxo, laa axadumaa, midkood maya, faqad oo keliya, ilaa an yakuuna faaqida alukhraa, ka kale midla inuu yahay mooyaane. Waxa uu sheekhu leeyahay halkan waxa uu inooga bilaabay xukunkii oo wuxu uhi: walmasxu cala alkhufayni, labada qof masaxashadoodu, jaa'isun, waa mid bannaan, filwuduu'i, weysada. Marka uu qofku weysaysanayo inuu iska masaxdo labadiisa qof oonu lugii maydhin oonu saarinin waa mid bannaan. Waa weysada una. Laa fii gusli fardin aw naflin, maydhasho farala iyo mid sunnaa toona maya. Haddii qofku u baahdo maydhasho farala amaba haddii u baahdo maydhasho sunnaa, khufaynkii ma masaxan kare, waa inuu saaraa. Ee halka la masaxaa waxa weeye waa weysada uun, iyadoo beddelka ah labada lugood maydhidooda. Walaa fii isaalati najaasati, nijaaso suulinteedna ayadana looma masaxdo. Isagoo markaa inoo miisaalinaya ayaa wuxu uhi: falow ajnaba, qofkii haddaba hadduu jinaaboobdo oo jinaaba ku timaaddo, ama gabadhii baa xaydlay, ama dhiiggii nifaaska dhalmada ayaa ka yimi, ow damiyat rijluhu, ama lugtiisii ayaa dhiigtay, ama yacnii nijaaso kaleba waa soo gaadhay, fa araada almasxa, dabeedna wuxuu doonay inuu masaxo, beddelan, iyadoo masaxaasi uu ka beddel yahay, can ghasli rijli, lugta maydhiddeedii. Yacni waa jinaabo, ugu maydhanayaa, ama gabadhii baa caadadii heshay oo way maydhanaysaa maray ka goday, ama lugtiisii baa dhiigtay oo lugta halkuu ka maydhi lahaa ayaa wuxuu doonay inuu masaxo, beddelan can ghasli rijl, isagoo doonaya oo ka beddelaya lugtii maydhiddeedii, lam yujzi, maydhigaasi, lam yujzi, masaxaasi u geli maayo oo u gudi maayo. Lam yujzi min alijzaa, lam yajuz min aljawaaz. Lam yajuz haddii la yidhaahdana waa ma bannaana. Lam yujzi haddii la yidhahdo waa min alijzaa'i oo ma gudayo weeye, u gudi maayo. Bal laabudda min algusli, waxa laga maarmaana maydhid ayaa laga maarmaana.
Inuu markaa qofkii hadday jinaaba ku timaaddo ama xayd inuu lugtii maydho waa laga maarmaanaya jidhka oo dhamma. Haddii ay lugtii markaa nijaasowdo oo ay markaa ku dhacaan dhiiga iyo waxaase ama ka yimaadana, inuu iska saaro oo iska maydhaa waa arrin laga maarmaana weeye. Li'annahu nijaasadan iyo maydhashadan iyo wax soo noqnoqonaya maaha, waa muddo yaroo kooban. Laakiin oo nascigeed iyo saariddu markaa dhib ku keeni mayso, laakiin weysadu waa wax maalin walba soo noqnoqonayo oo haddii la yidhaha mar walba ha la saaro, ayada dhib ayaa ku imanaysa oo mashaqa ayaa ka imanaysa. Waxaa kaloo sheekhu uhi waa ashcara qowluhu, qowlkiisanuu yidhi jaa'izun waa mid bannaan, wuxuu ina dareensiinayaa anna ghasla rijlayni labada lugood maydhidooda afdalu min almasxi, in la masaxo ka fadli badan. Laa waa iska jaa'is baa la yidhi. Mar haddii la waa iska jaa'is, inaad markaa saartood lugihii maydha ayaa ka wanaagsan. Wa innamaa yajuusu masxulkhufayni, waxaana bannaanuun labada khuf in la masaxo, ila walmasxu cala alkhufayni buuna yidhi. Laa axadumaa faqad, midkood in la masaxo ta kalena la maydho, oo tiraa midna waan maydhaya midna waan masaxanayaa kuma bannaana, ilaa an yakuuna faaqida alukhraa, ta kale midla inuu yahay mooyaane. Oo masalan waa la jarayba ama abuur ahaanba Ilaahay baan lugtaa kale u yeelin, dee xabbaddiisaa uu iskaga hangallaysanayo ayuumuu masaxanayaa markaa. Bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi ayuu ku masaxanayaa. An yabtadi'a waa inuu bilaabo ay shaksu lubsawmaa xidhashadooda bacda kamaali dahaarati, dahaaradii intay dhammaystirantay dabadeed waa inuu xidhaa. Falow khasala rijlan hadduu lug maydho, wa albasahaa khufaha u xidho, humma facala bilukhraa kadalik saa uu ku sameeyo, lam yakfi, ma kaafinayo. Ee walow ibtada'a hadduu bilaabo lubsawmaa xidhashadooda bacda kamaali dahaarati, dahaaradii intay kaamil noqotay dabadeed, humma axdatha dabeetana weysadii ay ka jabto qabla wusuuli rijli, lugtii intaanay gaadhin qadama alkhufi, khufka gommaddiisii intaanay gaadhin, lam yujzi lmasxu, masxaxaasi ma gudayo. Waxau sheekhu leeyahay shuruuddii halkan ayuu inooga gelayaayo, wuxuu yidhi bihalaati sharaa'ida wa innamaa yasixu almasxu bihalaati sharaa'ida, saddex shardi ayuu markaa ku ansaxayaa. Waa ka koowaad ee an yabtadi'a ay shaksu waa inuu bilaabaa doonayay inuu labada khuf masaxdaa lubsawmaa xidhashadooda waa inuu bilaabaa bacda kamaali dahaarati, dahaaradii intay dhammaystirantay dabadii. Marka uu dahaaradiisii dhammaystirto, hadduu maydhaya maydha, hadduu weysaysanayo weysayso, waa inuu xidhaa. Taana waxaa u daliilaa xadiidka saxiixa Muqiirata bnu Shucba wuxuu leeyahay kuntu maca anabiyi sala allahu alay wasalam daata leylatin fii masiir, nebiga ayaan habeen la jiray socdaal, dabeetana waxaan ugu shubay biyihii uu ku weysaysanaya ayaan ugu shubay weysadii. Wejiga ayuu maydhay, dhudhummada ayuu maydhay, madaxa ayuu masaxay. Humma ahwaytu liansica khufayhi, dabeedna waxaan u soo foorarsaday inaan labada khuf ka saaro si u maydho. Dabeetana nebigu sala allah alay slm wuxuu ku yidhi dachumaa fa innii adkhaltuhumaa taahiratayni famasaxa calayhimaa. Iska daa buu yidhi, yacnii waxaan khufgan geliyey ayagoo daahiroo aan tahaaro qaatay baan geliyey, iska daa. Dabeetana korkooda ayuu masaxay. Min hunaa waxaynu ka fahmaynaa goorta aad masaxanaysaa inay tahay goorta iyagoo daahira aad lugaha gelayso aad u xidho. Markaa wuxu uhi falow khasala rijlan haddii uu lug maydho, wa albasaha khufaha khufgeedii u xidho, humma facala bilukhraa kadalik, haddana tii kale saa ku sameeyo intuu maydho haddana iyadana u khufa, lam yakfi ma kaafinayo, li'annahu xidhashadoodii wuxuu bilaabay iyadoon tahaaradii dhammaystirmin ayuu bilaabay. Waa inuu tii hore markaa saaraa, markaa kadib markay tahaaradu dhammaato dabeetana uu dee u wada xidho ayaa la doonayaa. Walow ibtada'a lubsawmaa hadduu xidhashadooda bilaabo Bacda kamaali tahaarati, tahaaradii intay dhammaystirantay dabadeed buu xidhashadoodii bilaabay. Uma axdatha, dabeetana wuu xadaday oo weysadii baa ka jabtay qabla wusuuli rijli, lugtii intaanay gaadhay, ama tii hore ha noqote ama tii dambe ha noqotee, qadama alkhufi, dee khufka gomadiisii intaanay si fiican ee aanay qadamu lkhuf waa gomadiisii xaggiisii hoose intaanay gelin, aanay fadhiisaninin, kacbaynka aanay qarsoomin ayuu xadado weysadii ka jabtay. Lam yujzi lmasxu, masaxaasi ma guday, ama lam yajuz ilmasxu, masaxaasi ma bannaana. Li'annahu yacnii iyadoo uu xadaday ayuu geliyey bay leeyihiin. Markaa saaqan iyo intan dheeree markaa kacbaynka ka sarraysiya gelintan uu lugta geliyey waxba tari maysa bay leeyihin, mar haddaanay si fiican u qadamkii aanay gaadhin. Wa an yakuuna, waa inay labada qof saatirayni kuwa asturaya limaxalli ghasli alfardi, faralka meeshii la maydhi jiray, min alqadamayni ka mida, bikacbayhimaa, labadoodii kulaamadna lala qabo. Falow kaanaa hadday duuna alkacbayni kalmidaasi, waaba sandalkii oo kale, lam yakfi lmasxu, ma kaafinaya masax calayhimaa la masaxaa. Waalmuraadu bisaatiri hunaana waxaa looga jeeda alxaa'ilu, shay xaa'ilahoo kala dhex gelaya dee lugtii iyo biyaha. Laa maanicu ru'ya, aragti mid diidaya maaha. Wa an yakuuna satru min jawaanibi alkhufayni waynay laa min aclaahumaa, xaggooda sare ayaga maya. Waxaa kaloo sheekhu leeyahay wa an yakuuna ayilkhufaani, labada khuf waa inay yihiin, shardiga labaad, saatirayni kuwa qarinaya limaxalli ghaslilfardi, faralka meeshii la maydhi jiray ee minalqadamayni gomodaha, bikacbayhima maca kacbayhima, kuraamahoodan lala qabo waa inay qarinayaan. Li'annahu khufkani waa meeshii la masaxayey, beddel wuxuu ka yahay meeshii la maydhayey, dee beddelkuna ka mubadelu minhugaabuu xukunkiisa qaataa. Mar haddii intii la maydhaya uu beddel ka yahay, waa inuu intii markaa wada qarinaya, ila waa meeshii la masaxayey. Falow kaanaa duuna alkacbayni, hadday kacbaynka markaa ka hooseeyaan, kalmidaas, waa kabaha markaa dee midaas waxay dhahaan kabahan hadya gooraale cidhibta iyo faraha iyo asture ee aan markaa kacbaynka iyo kuraama aan asturaynin, waa iska sandalkaasun ama kuwa markaa dee ka hooseeya kuraamahan weeye. Lam yakfi lmasxu calayhima, masax la masaxa ma kaafinayo, kuma filla. Waalmuraadu bisaatiri hunaa, saatirka halkanna waxaa looga jeedaa xagga qofka marka leeyahay saatirayn inayin, alxaa'ilu baa looga jeedaa, shay xaa'ilahoo kala dhex gelaya, maa yaxulu bayna almaa'i waarijl, yacnii lugta iyo biyaha waa inuu kala dhex gelayo, meelaha xadhigga mooyaane meel kaloo biyo uga gelayaan waa inaanay jirin. Laa maanicu ru'ya, ru'yada mid diidaya inuu yahay ayada looma jeedo, oo hadduu markaa dee iska bac oo kale ka samaysan yahay adag oo markaan biyihii ka gudbaynin laakiin cagtii laga arkayo, dhib male bay leeyihin kaas, ee waxa dee biyuhu ka gudbayaan waa inaanu ahayn. Wa an yakuuna satru, asturidaasina waa inay tahay min jawaanibilkhufayni, labada qof dhinacyadooda, xagga hoose iyo cidhibta iyo waa inuu markaa hareeraha waa inuu ka asturayaa. Laa min aclaahumaa, xaggoodan sare ayaga maya, le'annoo xagga sare dee waa xaggii markaa laga gelinayey cagtoo xaggan dee way ka furan tahay. Waa cawrada cagsigeeda. Alcawra fi salaa waxaa la yidhaha xagga hoose mooyaane waa in dhinacyada laga asturaa, le'anno haddaad markaa iminka masalan dee macawis ba iska xidhantahay ama oo aad bilaanigiisahay, dee xagga hoose waa laga arkaya qofka, xagga hoose cawradaadii buu ka arkaya, laakiin dhinacyadii iyo korkii bay ka asturantay. Qofkana xagga hoose iyo dhinacyada waa inuu ka asturan yahay, laakiin xaggan wuu ka furan yahay, dee waa xagga cagta laga gelinayay. Wa an yakuunaa, waa inay yihiin mimaa yumkinu inay suurtagal tahay tataabucu lmashyi, socod raacraaciddii, calayhimaa ay fiihimaa, yacnii dhexdooda lagu socdo.
Litaradudi musaafirin, loo socdo musaafir noqnoqoshadii, fii xawaa'iji ugu noqnoqdo, oo min xadin, yacnii furiddii iyo degiddii ah, wa tirxaal iyo rarashadii iyo guuriddii ah. Wa yuukhadu min kalaami musanifi, waxaa laga qaadanayaa kownumaa qawiyeyni inay yihiin, baxaydu soo yamnacaani ay diidayaan nufuudalmaa'i, biyaha inay ka dusaan waa inuu markaa diidayaa. Wa yushtaradu aydan tahaaratuhumaa, inay Daahir yihiinna ayadana waa la shardiyaa. Waxaa sheekhu leeyahy raximah ullah tacaala shardigii saddexaad, wa an yakuunaa, waa inay yihiin labadan khuf marka la masaxanayo, mimaa kii waa inay ka ahaadaan, mimaa yumkinu, waxay suurtagal tahay waa inay ka ahaadaan, ay ka suurtagelaysa tataabuculmashyi, mashi iyo socod raaraaciddeed. Wa an yakuunaa mimaa kii waa inay ka ahaadaan yumkinu ay suurtagal tahay tataabuculmashyi, socod raaraaciddood, calayhim ay fiihima dhexdooda lagu socdo, ila korkooda lagu socon maya, dhexdoodii baa la gelinayaa. Waa in wax lagu socon karayo oo yacnii socodkii raacaya waa inay yihiin. Laba arrimood bay meesha ka saarayaanoo dee wax markaas balowgahoo markaa dee lugta markaa inuu ku jiida mooye aanu ku qaadayn waa inaanay ahayn. Dee wax nag ku ahoonu tallaabo ku qaadi karayninna waa inaanay ahayne, wax lugtii markaa si fiican u leeg oo u qarinaya oo uu ku socsocon karaya waa inay yihiin. Wa an yakuunaa mimaa kii waa inagan yumkinu ay suurtagalka tahay tataabuculmashyi, socod raaraaciddood, calayhim ay fiihima dhexdooda lagu socdo. Maxaana loo soconayaa? Litaradudi musaafirin, kii musaafirka ahaa iyo dee kii kale aan musaafirka ahayniba fii xawaaijii uu soconaya ka musaafirkaahi danihiisa, danihiisaasoo min xadin, dee furiddii ah markaasoo degiddii looga jeedo, wa tirxaalin iyo rarashadii iyo guuriddii. Ila mar wuu degayaa, mar wuu rarayaa, wuu soconayaa qofkii socotada ahaa. Yacnii waa in uu raacraacayo oo markaa la soconayaa. Wa yuukhadu min kalaami lmusanifi, waxaa laga qaadanayaa kownumaa qawiyeyni, inay yacni wax lagu socon karayadaa una yidhi waa inay qawiyan yihiin, kuwa xoog loo bixaydu soo yamnacaan ay dideen nufuudalmay, biyo inay ka dusaan. Yacni meeshan markaa xadhigga ama taxa mooyaane meel kale markaa inay ka soo galaan waa inuu diidayaa. Saddexdaa shardi Abushaac ayaa sheegay, mid afraad ayuuna ugu daro: wayushtaradu aydan tahaaratuhumaa, waxaa la shardiyaa inay Daahir yihiin. Dee mid nijaas iyo mid mutanajisi koona markaa ma kaafinaya, waa inay labadooduna Daahir yihiin. Walow labisa khufan, hadduu fawqa khufin ka dul xidho, lishiddati albardi masalan, bal waa adeegee, fain kaana alaclaa ka sare saalixan hadduu yahay mid u suubaa masixid, duuna alasfal ka hoose aanu u suubamin, saxa almasxu, masaxu waa ansaxaya, cala alaclaa la masaxo. Wain kaana alasfalu saalixan lilmasxi hadduu yahayna, duuna alaclaa ka sare aanu ahayna, fa masaxa alasfala uu masaxa, saxa waa ansaxaya. Aw ilaclaa buu masaxay oo fa wasala albalalu baa lilasfali gaadhay, saxa waa ansaxaya. In qasada alasfala hadduu qasiyo, aw qasadahuma macan ama labadoodaba mar u wada qasiyo. Laa in qasada alaclaa faqad, hadduu ka sare unu qasiyo maya. Wain lam yaqsid waaxida minhumaa, midkoodnaba haddaanu qasinin, bal qasada almasxa fi ljumla, bal duuduub ahaan masaxooda ayuunbuu qasiyey, ajza'ahu fi lasaxi, asax haddii aan qabanno waa u gudayaa. Halkan wuxuu sheekhu inooga hadlayaa mas'ala masalatulJurmuuq la yidhaahdo, oo minhaajka iyo cumdaha iyo jurmuuq bay ka cabbiraan. Waa laba khuf oo la yska dul xidho ee suwar bay ugu yeelaan ee 32 ah, inkastoon laa taa'ila wax weynoo ku sii hoos jira aanay jirin, leanna waxay yidhahdaan inay labadan ka hoose iyo ka saraba saalixayni lilmasxi ay yihiin oo shuruuddii laga helayo, inaanu midkoodna saalix u ahayn, inuu ka sare saalix u yahay iyo inuu ka hoose saalix u yahay. Waa afartaa. Afartaa waxaa lagu dhufanayaa markuu masaxanayo inuu ka sare u qasiyo iyo inuu ka hoose u qasiyo, inuu labadoodaba u qasiyo iyo inuu idlaaqo. 4 fii 4 waa 16.
Waxa haddana lagu sii dhufanayaa inuu qoyaankii ka hoose gaadhiyo inaanu gaadhin. Waa 32 suuro. 32-kaas suura bay markaa iyo inta ansaxaysa iyo ayay sii kala saari jireen, laakiin intuu inoo sheegay un baynu eegaynaa, waxba badan ay kuma sii hoos jiraan. Markaa wuxu uhi sheekhu: walow labisa khufan, hadduu fawqa khufin ka dul xidho lishiddati albardi masalan, qabow daran baa jira ama cillaa jirta uu isku xoojinaya ama quba badan buu haystaa, bal waa adeegee. Fain kaana laclaa, kan sare hadduu yahay saalixan lilmasxi, masxa midu suba waa qawi, duuna alasfal, ka hoose uma suba, waa daciif, waa midaan markaa isagu shuruuddii laga helaynin. Saxa almasxu cala alaclaa, ka sare inuu masaxaa waa ansaxayaa, le'annu isagaa khufkii ah, wixii ka hooseeyana waa wuxuu lugta ku duubay oo kala un ayuunbuu ka dhigan yahay. Wain kaana alasfalu saalixan, kan hoose hadduu yahay mid u suubama lilmasxi oo waa qawi, duuna alaclaa, kan sare uma suubamo oo waa daciif. Fa masaxa alasfala, kii hoose ayuu masaxay, saxa, waa ansaxayaa masaladaana. Mar hadduu kii hoose u suubamaya ee masaxday oo isaga malaagacti waa ansaxaya. Awil aclaa, ka sare ayuu masaxay. Hadda waana markii ka hoose uni saalix ahaa ayuu isagoo kii hoose un saalix yahay ayuu kii sare een saalix ahayn buu masaxay. Fa wasala albalalu lilasfali, qoyaankii uu ku masaxay baa kii hoose gaadhay, saxa, wuu ansaxayaa. Waase goorma? In qasdal asfala, hadduu kaa hoose isagu saalixa u qastiyey, aw qasadahumaa macan, ama labadoodaba uu qastiyey. Laa in qasdal aclaa faqad, hadduu ka sare unu qastiyey ayada maya. Isagoo kii hoose un saalixa ayuu kii sare unu qastiyey, ama balal ha gaadha ama yuu gaadhin, kaasi ma ansaxayo. Wain lam yaqsid waaxida minhumaa, mid labadooda ka midana haddaan u qasinin, ka hoosaana saalix labada ah, bal qasada almasxa fi ljumla, duuduub ahaan markaas ayuunbuu markaa masax u qasiyey, ajza'ahu fil asaxi, asax haddaan qabanno yacni waa u gudayaa hadday markaa bihi weliba kii hoose ay gaadhan wey. Muqaabil asaxna wuxuu leeyahay uma gudayo. Taayinka intaa kaga soo gudub. Wa yamsaxu lmuqiimu, kii nagaa wuxuu masaxanayaa yowman wa leyla, habeen iyo maalin. Wa yamsaxu lmusaafiru, kii musaafirkaana 3 ayaamin, 3 maalmood oo bilayaaliihinna, habeennoodiina lala qabo, almuttasilati bihaa, ee la xidhiidhsanayd, sawaa'un taqadamad horumartaya ow ta'akharad ama dib martaya. Halkana wuxuu sheekhu inooga gelayaa muddadii haddaba la masaxanayey. Wuxuu udhi: wayamsaxu lmuqiimu, qofkii nagaayayn isagu socdaal ku jirini wuxuu masaxanayaa yowman wa leyla, habeen iyo maalin, 24 saacadood oonu saaraynin ayaa wixii weyse ka dambeeya taa uu ku xidhay korkaunbuu ka masaxanayaa. Wa yamsaxu lmusaafiru, kii musaafirka ahaana wuxuu masaxanayaa 3 ayaamin, 3 maalmood, bilayaalihinna, oo habeennadoodiina lala qabo, 3 maalmood oo habeennadoodiina la socdaan, sawaa'un taqadamad, habeennadu maalmaha ka hormara ah oo masalan iyadoo cadceeddu dhacday oo kale u xadaday, markaa habeen bay u bilaabantay, habeenkii baa horreeyey markaa, ow ta'akharad, habeennadu maalmaha kadib dhacaa, salaaddii subax oo kale ayuu xadaday, markaana maalintii baa horraysay, habeenkii baa dambeeya. Waxaana u daliilaa xadiidka Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayme iyo Bayhaqiya ay warinayaan ee nebigu sala allahu alay slm arkhasa lilmusaafiri 3 ayaamin wa layaaliyahunna. Nebigu wuxuu u ruqseeyey musaafirka 3 maalmood iyo habeennadooda, walilmuqiimi yowman wa leyla, kii nagaana habeen iyo maalin, idaa tatahara falabisa khufayhi an yamsaxa calayhima, inuu masaxdo. Xadiidkii kale Imaam Muslim iyo ay warinayaanna wuxuu ahaa: kaana rasuululah ya'murunaa idaa kunnaa musaafiriin an namsaxa calaa khifaafina. Nebigu wuxuuna fari jiray markaan socoto nahay inaan khufafkayga masaxanno, walaa nansicahaa 3 ayaamin, inaanaan saarinna 3 maalmood, min ghaa'idin wa bawlin wa nawmin, haddaannu saxaroonno, haddaannu kadin, haddaannu seexanno, ilaa min janaaba. Laakiin janaaba hadday timaado waa saa inaannu saarno ayuuna faray.
Wabtidaa'u lmudda, muddada haddaba bilowgeedu, tuxsabu waxaa laga xisaabinayaa min xiina yaxdusu, marka uu xadado ayuunbaa laga xisaabinayaa, ay min inqidaa'i alxadadi, xadadka goydiisa, alkaa'ini ee ahaaday bacda tamaami lubsi lkhufayni, labada khuf xidhashadooda dhammaystirankooda dabadi. Laa min ibtidaa'i alxadadi, xadadka bilowgiisa laga bilaabi maayo, walaa min waqti lmasxi, masxa waqtigiisana laga bilaabi maayo, walaa min ibtidaa'i lubsi, xidhashada bilowgeedana laga bilaabi maayo. Caasi bisafari iyo walhaymuna yamsaxaani masxa muqiimin ayay iyagu masaxanayaan. Waxau halkan sheekhu inooga tilmaamayaa muddadani habeen iyo maalintaa qofka negi, qofka socotadaana ah saddexda maalmood goormay bilaabaysaa. Wuxuu udhi wabtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedu, tuxsabu waxaa laga xisaabin min xiina yaxdusu, marka uu xadado, weysaduu ku xidhay markay ka jabto, ay min inqidaa'i alxadadi, xadadkii markuu dhammaado, xadadkii uu go'o, min inqidaa'i alxadadi, xadadkii markuu go'o, alkaa'ini ahaaday bacda tamaami lubsilkhufayni, labada khuf xidhashadooda dhammaystirankooda dabadii, xadadkii yimi marka uu dhammaado ayaa muddadii laga bilaabaya. Laa min ibtidaa'i alxadadi, xadadkii bilowgiisa laga bilaabi maayo. Laba masalaa meesha ku jira. Mid weeyaane, hadda waad weyse qaadatay, waad xidhatay, waxay kuu bilaabmaysaa uun weysadaa aad ku xidhatay marka ay kaa jabto ayay muddadu ku bilaabmaysaa. Masalan kaba soo qaad hadda ayaad xidhatay oo imminka aynu masalan ceshaayi joogno, caawa oo dhan waad weyse qabtay, salaaddii subax markay cadceeddu bidh soo tiri ayay weysadii aad ku xidhatay kaa jabtay, markaasunbay kuu bilaabmaysaa. Taasi waa mid hortu. Haddaba bal halkan kalena u fiirso oo wuxuu uhi min inqidaa'i alxadadi alkaa'ini bacda tamaami lubsi lkhufayni laa min ibtidaa'i alxadath. Xadadkiibaa bilow iyo dhammaansho leh, bilow iyo dhammaansho. Oo hadda waxaad ka soo qaaddaa inaad seexatay oo hadda masalan intaadoo weyse qabaad xidhatay, waad seexatay, seexashadaa xadadkii baa kaaga bilaabmay. Waxaad soo kacday salaaddii subax markii waagu dilaacay, xadadkii hadduu dhammaadu istaagay. Markaa ma waxaa lagaaga bilaabayaa xadadka bilowgiisii mise xadadka dhammaadkiisii ayaa lagaaga bilaabaya? Isagu markaa wuxuu ku yidhi min xiina yaxdud min inqidaa'i alxadathi alkaa'in bacda tamaami lubsi alkhufayn. Markaa xadadkaasi uu dhammaado ee hurdada aad ka soo toosto ayuunbay kuu bilaabmaysaa muddadii. Laa min ibtidaa'i alxadadi, xadadka bilowgiisa markuu kuu bilaabmay ayada kaaga bilaabi maayo. Leanno ibtidaaga haddii laga bilaabo oo markaad yacnii intaad masalan salaaddii cishaayi tukatay aad xidhato, dee waxaaba dhici karta 24kii saaca 12 saacadood inaad hurdaba. Dee hurdadaas sabriga xadadkii bay kaaga dhammaadeenba, waxaa ku hadhay 12 saacadood keliya ku hadhay. Marka ay dhammaado xadadku buu ku bilaabmayaa, markuu xadadku bilaabmo ku bilaabmi maayo. Qolyaa markaa waa sida markaa mutaqadimiinta iyo mutaakhiriintu badidooda ay markaa ku sugan yihiin. Rimliga oo kalea isagu kala qaadayo oo wuxuu leeyahay xadadkani hadduu ikhtiyaarkiisa ku yimaadana awalulxadad baa laga bilaabaya, hadduu bikayri ikhtiyaari ku yimaadana waxaa laga bilaabayaa min aakhirihi ayaa laga bilaabayaa. Taana markaa shuraaxda ayaydu ka sii eegi doontaan. Walaa min waqti almasxi, masaxa wakhtigiisana laga bilaabi maayo, walaa min ibtidaa'i lubsi, xidhashada bilowgeedana laga bilaabi maayo. Sidaa inuu ka bilaabmayo xadadka waxa qaba jumhuur, Shaafici, Abu Xaniifa, Axmed iyo asxaabtooda in badan baa qabta inay xadadkaa xidhashada ka dambeeya ka bilaabmayso. Tanuu yidhi laa min waqti almasxi, wakhtiga uu masaxday un inay ka bilaabmayso. Waxa qaba iyadana Awsaaci iyo Abuthawr iyo Ibnu Mundir iyo Nawawi, xataa kaas ayuu dooranayaa, waayo nusuustani waxay tilmaamaysaa masaxashada uun, xadadkaa waxna soo tilmaamaya in laga bilaaba maba jira bay yidhaahdeen. Mucaasiriinta iyo fataawooyinka dadka mucaasiriinta o dhamina taasay xoojiyaan in markaa uu masaxdo uun uu ka bilaabmayo. Oo masalan maantao dhan waad xidhnayd, caawa oo dhan waad iska hurudday.
Marka aad wey salaadda subax u weysaysanaysa uun, marka aad masaxato ayuunbay muddadii ku bilaabaysaa bay iyagu leeyihin. Ibtidaa'u lxadad iyo intihaa'u lxadad midnaba la eegi maayo si ay markaa lahaayeen, ee waa marka aad masaxato uun. Walaa min ibtidaa'i lubsi, lubsiga xidhashada bilowgeedana laga bilaabi maayo. Taana rag waaweyn oo shaaficiyada ka mid a ayaa qaba oo yidhahdaan marka uu xidhashadooda bilaabo ayay muddada u bilaabmaysaa. Kuwaasuu markaa wada deedifaynaya uu leeyahay laa min ibtidaa'i alxadad laga bilaabi maayo, walaa min waqti masxina laga bilaabi maayo, walaa min ibtidaa'i lubsina laga bilaabi maayo. Walcaasi bisafarihi, safarkiisa ka ku caasigaroobay. Caasi bisafar waa ka isagu marka horeba qaadicu dariiqnimo iyo mushkilad u socda. Walhaa'imu iyo kaa wareersane meel u socdaa aanay jirin ee iska wareegaysanaya uun, ee meel maqsad uu socdaa aanay jirin, yamsaxaani masxa muqiimin, mid negi masaxiun bay masaxanayaan iyagu. Oo caasiga bisafar ruqaskii safarka o dhan looma oggolaa mar hadduu caasun bisafar yahay. Kan haa'imka ahee meel alle meel u jeedaa jirine iska soconayo uun, ee kolla xaggaa Boorama u gaadhay, kolla xaggaa Xiisiya Maydh u gaadhaya ama iska soconayo uunan wax alla muraad u leeyahay aanay jirin, kaasina isaguna masaxan maayo. Masxa muqiimin kii nagaa masaxiisuma masaxanayaa, musaafir loo ictibaarin maayo labadooda midna. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.